Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh waaye, ani waaye walaashiin Faadumo Haas. Ee maanta kusoo dhawaada isheeg cunto karinta qeybta oo birtaawada. Yacni qeybtan waxaa loogu talagalay dadka oo dhalinyarada ah iyo qofkii yacni in oo isheeg oo cunto fudud suubsado rabo oo suubsado camal oo rabo kale iyo aa loogu talagalay. Marka insha Allah isheeg hadda ee taawlada ku dhaqaaqeynaa, suubsaheynaa, yacni cunto oo intaa taagantaa kariheysid waaye. Isheeg fitamiinna way leedahay, isheeg tacam iyo macaan ay leedahay oo ubabageysid. Marka waa kaasaa, hadda ku dhaqaaqeynaa insha Allah, ishaa ka wada socoheynaa habka layskugu dadaraayo. Maasha Allah, hadda waa kaasaa insha Allah. Marka bataati iyo waxaa waaye isheeg bataati waaye oo isheeg oo jarjar baradho aan dhehe, baradho waaye. Baradhada waatanaa, baradhadaana koo la dudubaa, ayadaa la dudubaa xoogaa. Isheeg bashashana waa la dudubaa, mid walba gooniyaa lagu dudubaa. Barbarooniga waa la dudubaa, haddana waa la isku daraa. Markaas kasacan malaayga ha lagu gedinaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka maasha Allah, wuxuu ku imaanaa tacam aan caadi ahayn. Maraq daag yara loo dhiibaa, jak lagu siihaa. Yaa intaa taagantahan karine waxa oo wax ku taraya intaa rooti ismaris kaligiis cuni lahayd. Maasha Allah, hadda qabow qabow oo soo socda bano, intaa taagantaha lee waxaan suubsiyeysaa bes. Waxaan ku dhahay dhegta hadaa lagaa jarayna ma dareemaysa, runta macaan oo leeyahay, beela eh, tacam u begaysid. Marka insha Allah hadda ishaa ka wada socoheynaa. Waa kana hadda baradhadan ka bilaabeyna insha Allah. Daawasho wacan. Marka saas oo duwaya majeedido, maasha Allah, odageyga suubiyo. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada qaybta taawlada, saa xoogaa khatar ku ah. Marka maasha Allah, dhalinyarada ma arkino oo laga yaabo ama inay niman, maxaan ku sheegi rabay, ay naaga qabin oo kale oo wahsanaya, ama inuu bariis dabka saaro wahsanayo oo kale. Yacni aad u anficaya, wiil ha noqdo, isheeg gabar ha noqoto, wuu anfacaa. Isheeg bilmatalan ninka hadee naagtiisa uur leedahoo kale, ma aragtay, oo xaaskiisa ay jikada gali karin oo kale, waa anfaca iidna. Isheeg waa laxaan ku dhahay, maasha Allah waay, intuu taagan yaho habeesahaano naagta masaakiin iska waaye. Haddee jikada oo lacala kuwalacda cunto kariska iyo waxaas uu dhibaayo, asoo taagan oo jagjag ka siisaan ku dhahay, raashin khatar oo kasoo tuuraan ku dhahay. Rooti haddoo rabo ku cunaa, haddoo rabo canjeelo ku cunaa, wax la heli kara ma aan ku dhahay, khatar waa khatar. Marka maasha Allah aan ku dhahay, saana loo dudubaale ka ishaan ka wasacina insha Allah. Dhalinyarada oo cunto karis la-aanta, waxaan ku sheegay cuntada way ka wahsanayaan, ma ogtaa, dadka wiilasha dhalinyarada oo kale way wahsanayaan inay cunto karsadaan oo kale, yacni oo bariiska dabka intay saartaan ay karsadaan way ka wahsanayaan. Hadhaa yaqay naag mani waxaan ma kari karna, naga dhaaf birtaawada. Laakiin waqti badan ma ku cunaayo, hilib badbadis ma uga baahna, intuu taagan yahay saas u dudubaha ii sheeg. Marka waa kaasaa. Xataa ii sheeg, maxaan ku sheegi rabay, ii sheeg dhalinyarada kaligood ma aragtiin, xataa ma aha, xataa ilmaha xataa subaxdii ugu soo tuuro kartaa. Subaxdii dasaan inta ugu dudubtid ugu habaysid, ma aragtay, oo rooti dhexda ugu gelisid, qudaar khatar eh waa subaxdii. Hambeegar hooyoy, hambeegar ii gad xataa ma lagu dhahayno. Hal gasac malaay waaye, bashasha yaa baradhadiisa yar, barbarooniga waa dudubeysaa, waa isku geeheysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii sheeg, markaa midba gooniis u dubtid kadib aa isku geynay, aa isku dareysaa, aa gasac malaay ku gidinaysaa. Marka subaxdii rootiga dhexda uu kala jeexee, waa uu dhexgelihey, mafahanti? Dhexda uu shubay, ugu dabooley. Marka macaanna waa khatar ah oo maasha Allah ah. Marka maasha Allah waaye. Iskoolka hataa way u qaadi karaan, khatar waaye. Inta ku shub. Qaadada keen. Laa ilaaha illallah, mobilka qashinka iga dafi la kaamirada. Iyada saxanka lagu soo shubayaa. Kaasaan ujeedo, wow. Kaasaa baradhada saas loo dubo marka sidoo, wow. Khatar waa arkaysa, maasha Allah. Markaasa hadda haddana barbarooniga la dubaa. Markaas daawasho wacan. Waa ujeediin umaleehaa. Barbarooni saasa loo dubaa. Barbaroonina waa kaas. Isna saasa loo dudubay. Kaas ujeeda soo noqday. Wow, wow. Bataatiga la dudubay, barbarooniga la dudubay, haddana basashaa la dubaa haduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Dhalinyarta ku dhaha ha noolaato waaye, ma fahanti? Wallahi khatar waa caraf, magaa waa caraf. Barbarooniga markaa la dudubo kale iyo bashash iyo markaa la dudubo kale iyo baradhada la dudubo kale, caraf oo nooc kale soo baxayaan. Xataa ma u baahna inaa carfis kale ku dartid. Ayakaa carfayaan wax yar markaa saas taawlada loo marsiiyo, way carfayaan, ma fahanti? Marka maasha Allah aan ku dhahay, khatar waa khatar. Qof kastaa cuni karaa ku dhahay, laakiin xataa naagta ninka dee hadda waa la isku daraa. Waa kaasaa jeeda, kaas hadda kulli waa la isku darooyaa, maasha Allah.
Maraq digaag.
Markaasaa baradhadii, barbaroonigii iyo waxaa la isku geeyey isheeg. Yariis maraq beega lagu dhiibo markaas wax yar oo badneen. Saddexdooda waa barbarooni, basal iyo baradho. Khatar, waa khatar. Hadda malaayga loo dhiibaa haduu Ilaa yiraa, insha Allah. Khalaas, hadda waa la daminaa insha Allah. Saxanka kusoo shubheynaa marka. Ilaa yiraaho. Halkaas oo qurux badnaato arkaysiina umaleehaa. Wow. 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 Dayba qurux badnaa, maasha Allah. Hadda saxanka kusoo gedisayeynaa marka. Waa kan saxanka kusoo gedisayeynaa haduu Ilaa yiraaho. Kaas. Wow. Maasha Allah. Kaas. Kaasaa khudaar iyo malaay waaye kaas. Ya. Khalaas. Kaas. Kaasaa soo noqda arkaysiin. Jeediin. Saasuu kusoo baxay. Hey. Wow, wow. Waxaa ku dhahay waa khudaar, barbarooniyaalka fitamiin ay leeyihiin, baradhada sidoo kale, basasha, malaayga, tacam macna wuu leeyahay, wuu carfaa, carfis ma kaa baahna. Markaa shay kastaba goonigiisa u dubtid, yacni carfis ma u baahna, carafaan caadi ahayn oo dhalinaa, asaa carafta is siinayo. Mid kastaba carafkiisa oo isheeg oo wataa magilada duba carafoo suubina mid kaste. Marka waa kaasa asxaabta qaaliga ah, waa walaashiin Faadumo Haas. Ya isheeg in wixii isheeg oo isheeg oo yacni idin anfici waayo ama cunto ahoo inaa la kariyo u baahantiin oo kale is weydii kartiin. Ya qofka barnaamijka ka helo, barnaamijkan ka helo, waxaa waaye like ii dheh insha Allah. Barnaamijka hadduu ku anfaco share u dheh asxaabadaada, gambaleelkan iga waca insha Allah. Barnaamij cusub cusub markaa keeno saa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho oo barnaamijkeyga ula socotid. Gambaleelka haddaa iga wacatid, barnaamij kastoo soo geli isla markii kuu soo galaa. Marka la soco. Saliid waxaa soo wadaa isheeg oo bidaarta. Saliidaasna insha Allah yacni itus oo itaabsiyaa la rabaa insha Allah. Madaxiyo tima dhan ku aalina hadduu Ilaah yiraah idin tusaa, iyo madaxiyo tin kasoo baxday isla shaqsigii oo kooda hore timo fiican laheenoo oo timaha eberka ahaa dhexda dhan tin ku aalin ya oo wax yariis la geeso uu harsanaay, iyo haddana asigiyo yacni isheeg Oo madaxii tin ka soo baxday. Insha Allah la soco barnaamijkaas, aad uu muhiim u yahay. Dad badan oo Soomaali ah oo wiilal badan oo dhalinyaro oo waxaa arkay madaxa oo wuu yaryahay, laakiin bidaara ka gashay. Marka bidaartaas, insha Allah, Ilaahay idinkiisa inaan bidaartaas wax ka qabano, muhiimadda igu weyn taas waa, insha Allah. Marka insha Allah ila socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, insha Allah. Macsalaama asxaabta qaaliga ah.